Ra-iisul Wasaare Xamsow, maanta waa kugu diirsaday tuuggii weynaa inaad qabatay. Allaha ku karaameeyo, shacabkuna waa kuu soo ducaynayaan. Ilaahay kaama dhigo ra-iisul wasaarihii adiga kaa horreeyo kale, kaama dhigo mid magaciisa marka la soo qaado hoog iyo ba iyo gaajo iyo tuuganimo muuqato. Alla kaama dhigo mid magaciisa marka lasoo qaado doqonnimo iyo hoog iyo ba muuqdaana. Alla kaama dhigo sida Cumar Cabdirashiid iyo Alla kaama dhigo iyo Rowlabaahanay. Ilaahay ha kaa dhigo mid qalinkiisa aan shacabka lagu dulmin. Allah kaa dhigo, Allah kaa dhigo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin buka nin baahan wax laguma dhiibo, sumaba gaarsiinaya. Maahmaah kalaasa waxay tidhaahdaa: qof baahani gob maaha. Maanta waxaa la qabtay odayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo gargaar loo dhiibay oo Imaaraadku dhiibay oo 90 kunteendhara, 40 ka mid a raba inuu qayb ummadda adyaala ku roon yahay ismamarya dhaho, 50na asagu dabada gashto. Waxaa qabtay oo fashiliyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse oo runta u sheegay. Khilaaf ka horreeya halkaa ka dhashay. Bal aan dul istaaga maanta. Maanta waxaa deeq raashiin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu hayso keenay dowladda Imaaraadka Carabta. Deeqdaas oo ka koobnay, sida ra-iisul wasaaruhu noo sheegay, 90 container, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay 50 container, 40 container, 50na uu qarsaday. Aan dul istaago. Xafiiska ergeyga gaarka ah waa Cabdiraxmaan Caga Dheere ayaa wuxuu soo saaray warqad bayaan ah oo uu ku sheegayo inuu la wareegay deeq Imaaraadka soo gaarsiiyey. Warqaddu sidaanay u qornay, balse warqaddii waxaa ka daba timid warqad dharbaaxa ka kulul oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaruhu, waa Xamse Cabdi Barre. Aan ku hormaro warqaddu soo saaray ergeyga haddii Alla ku rooyahay Ninka Xasan Sheekh Maxamed u qaabilsan abaaraha iyo liflifkooda iyo musuq maasuq. Wuxuu yidhi: xalfad kooban oo ay soo agaasimeen xafiiska ergeyga gaarka ah iyo maamulka dekadda Muqdisho ayay dowladda federaalka waxa ay deeq kaga guddoontay safaaradda Imaaraadka Carabta. Danjiraha Imaaraadka Carabta Maxamed Cusmaan oo ay weheliyaan hay-adda Laanqeyrta Cas ee Imaaraadka ayaa dowladda federaalka ku wareejiyey deeq gaaraysa 1070 tan oo loogu talagalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kuma jiraan labadii maamul ee Daaroodka, waa Jubbaland iyo Puntland. Waa taa warqadu, waa halkaas ka aragtaa. Mucaawanadan oo isugu jirta, mucaawanadan oo ku jirtay 40 container, waa tana. Mucaawanadan oo ku jirta 40 container ayaa kartoon kasta waxaa ku jira raashin isku dhaf ah oo ka kooban cunooyinka asaasiga ah ee nolosha bini aadamka. Dowladda federaalka oo ay matalayaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo gargaarka iyo abaaraha iyo masuubooyinka iyo hoog iyo ba'a iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda dekedaha ayaa safiirka dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celinaya garab istaagga iyo taakulaynta. Halkaa markay marayso, Xamza warqad soo saaray. Xamse Cabdi Baraa warqad soo saaray sida tan u qoran: Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xirsi Jaamac Gani oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda dekedaha Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr iyo mas-uuliyiin kale ayaa la wareegay deeq raashin ah oo ka timid dalka walaalaha aanu nahay, Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo ka kooban 90 container ayaa isugu jirta cuntooyin kala duwan oo lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay gaarsiiso dadka ugu baahida badan ee gobolada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Xafiiska ra-iisul wasaare wuxuu sheegay 90 container inuu yahay, uusan 50 40 ahayn. Sidoo kale xafiiska ra-isul wasaare wuxuu sheegay deeqdan in gobolada Soomaaliya o dhan la gaarsiin doono, aan reer gooniya aan la gaarsiinayn, sida Cabdiraxmaan u sheegay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Halkaa maxaa kaaga baxay? Halkaa waxaa kaaga baxday dharbaaxadii u horreysay ee gacantii u qaaday Xamse inuu meel fiican la helay. Xamse ma noqon doonaa? Anaa ogo waxaa wacaya Xasan Sheekh Maxamed oo dhahaya: "Kadaa Cabdiraxmaan, u fasaxa wixiisa, ha macjilaysto, ninku waa bilaa dhiiggaa ka dhammaaday. Meeshaas waxaan u geeyey inuu xoogaaga ka baxay ka soo coshado."
50-kan kuteendhar ee uu qabsanayo faraha oga qaad, ha macjiraysto, ha ismarmariyo. Waa hubaa in Xasan Sheekh Maxamed uu dhahayo. Xamse ma yahay mid dhahaya, "Xasanow, waad khaldan tahay, musuq aan u jeedana ma yeelayo"? Mid dhahaya Xamse ma yahay? Adkaysiga warqadan uu soo qoray, shacabkana uu iftiimiyey in waxaa la keenay ay yihiin 90 kuteendhar, qabiil gooniyana aysan lahayn, gobollada Soomaaliya oo dhan la geynayo, Xamse ma ku adkaysan karaa, mise markii Xasan soo waco wuu sii dayn doonaa, wuxuu dhihi doonaa, "Cabdiraxmaan Cagadheerow, ismarmari"? Waxaa Xamse antaa uga fadhinaa. Aniga malahayga waxay la tahay, maadaama uu marka horeba ku dhiiraday Xamse oo uu bannaanka soo dhigay, mid ka baxsanaysa ilama eka. Xamse, waxaan ku leeyahay, sida aad u soo bandhigtay warbixinta quruxda badan, shacabkana u tiri gargaarkan waa wada leeyihiin ee qabiil gooniya male, arrintaas ka dhabaynteeda adaan kaa sugaynaa iyo inaad ummadda horarkan ka qabatid. 40 kunteenar iyo 90 kunteenar, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, intee udhaxaysa? Waa farqi intee leeg baa udhaxaysa? Xataa hadduu 20 iyo 30 hoosta gashan lahaa, 90 markay tahay, hadduu 20 hadduu hoosta gashan lahaa oo haddii Alla kuu ron yahay 70 dhihi lahaa, xataa macnay ahaan lahaa. Laakiin 40 buu sheegay ninka la yahay Cabdiraxmaan, Xamsana 90 buu noo sheegay. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, dadka noocaasa baa waxay noo hayaan gargaar iyo masuubooyin iyo hooyo abaare haysee baahan. Dadka noocaasa maanta mas-uuliyadu hay. Ka warrama maanta ninka aan ka xishoonayn kuwa baahan ay qatanay saddexda beri, afarta beri waxba cuninay, biyo ay dhuunta mariyaan kuwala ee abaartu heshay, ninka aan ka xishoonaynay 90-kii kuteendhar ee tuugsiga Carabta ku keentay 50 hoosta gashtay, 40-na soo bandhigay. Ilaahay baan idinkugu dhaashay, waxaa mas-uuliyad ma la odhan karaa? Dadnimo ma la odhan karaa? Xataa yaxyax iyo xishood ma ku jira? Indhihiisu biyo ma leeyihin bay kulata? Sariig xataa male. Musuqa Xasan waa ku naqaanay, laakiin hadda ka hor waxaan xasuustaa nin la odhan jiray, ninka la odhan jiray Salaad Cali Jeelle, maalin uu ka hadlayay dowladdii hore Xasan uu ka hadlayay. Yaa xasuusta markuu leeyahay naag caddaana waxaan ku idhi, dowladdan waa dowladda wada musuq maasuq soconaysa? Markaasay tiri, "Musuq maasuq hadhihi, looters dhabay tiri, looters waa tuugay tiri. Musuq maasuq waxaa la yidhaahdaa qof markii 100 loo dhiibo 30 la harayo, in macnaha haddii Alla ku roya ku siinaya 70 ku siinaya, laakiin wax waa ku asaruuraya oo waxba dhuunta gashanaya, waxaa tuugaa la yidhahdaa bay tiri, musuq maasuq lama yidhahda. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurka iyo xisbiga Damuljadiid iyo nimanka haddii Alla ku roya maanta isku garab siinaya in wax abaar loo waday, hooyo qatan ee biyo ka degla-yin loo waday, 50 hoosta gashanaya, lawaaxata lilbashari calayha 19. War waxaa gaajada haysaa maxay? War Rooblaan la yaabanay maka daran yihin? War maka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Rooblabaahan aan la yaabanayn oo maxaa haddii Alla ku royahay lalahaa malyan buu liqay, xagee ka dhacday, halkaan wax geliyey, xagguu wax geliyey, kanaaba ka daran. Midda kale, kan meesha in la geeyey waxaa loo geeyey horaa idinkugu sheegay. Waxaan idhi waxaa loo geeyey inuu ka dhiigaysto. Waa dhiig baxay, 15-kii cod baa xoogaa wahaysa looga furtay, in xoogaa uu ka dhiigaystaa meesha loo geeyey. War dee noocaan dhiig laguma dhiigaysto. War waxaan cuqubay leeyihiin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaas waxa loo keenay ee Carabtaas u keentay, wallaahi ninka taasoo kale dabcaan cuno, wallaahi hungurigaa kala baxay. Subxaana Allahi casa wajal. War waxba wacdi maya, wacdi kuwa wax ka tari maye. Xamsow, Xamse Cabdi Barrow, ra-iisul wasaare, waa ku ogahay in lagugu dul adeegtay. Wixii dhacay waa dhaceen. Wasiirada inaad adigu keenin, kuwa waxaan arkay wasiiro ku haya Xasan Sheekh Maxamuud baana soo magacaabay, waa ognahay, dhibna male. Laakiin haddaad warqadaa soo saadhay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Cumar Cabdirashiid waa dhaantaa. Cumar Cabdirashiid xal weyste wallaahi waa dhaantaaye. Bal warqadaa aad soo saadhay ee aad masaakiinta ugu doodaysid ee aad tiri 50 kunteenar yeeli, 40 kunteenar ma ahayn, 90 bay ahayd, bal adigu gacantaada ku maamul oo ummadda u qaybi. Xataa hadduu Hawiye keliya loo qoondaynayo, Hawiye keliya la siinayo, Daaroodka laleeyahay aamusa nacaadina ku dhacday laleeyahay, xataa waa macno dee Hawiye waa dad Soomaaliyeed, ha la geeyo Hirshabeelle iyo bahalkii. Laakiin bal 90-kaas inay gaadho oo at least 70 gaadho, 70 container, ra-iisul wasaare ka shaqey, ka shaqey. Kuma lihiba u dagaalan kuwa Daaroodna kuma lihi. Tabartaadaan san garanaya, meesha wax ka jiraan san garanaya, balaaya dhinacyada kugu dhegan. War ciddii rabtaa ilaahumaa Hawiye kaliya hala siiyaa dil rabe, laakiin bal 90-ka kuteerado aad sheegtay 70 inay gaadho ka shaqee. Waxaad hore u ogeydeen ninka lagu leeyahay 30 jir 30 milyan haysta muxuu ka ganacsaday? Wuxuu ka ganacsaday markii loo dhiibay ninka loo jira, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Xasan iyo iskaga dambeeyeen, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Sheekh Shariif. Abaara, xilli abaara baa jiray, xilli 2012-kii, xilliga abaaruhu dhaceen ba waxaa loo dhiibay deeq raashiina oo Turkigu keenay. Markaba raashiina Turkigu keenay, marabka suuqa la geystay. Waxa 30 jir 30 milyan haysta uu leeyahay waa lacagtii raashinka suuqa la geystay. Kana wuxuu isleeyahay intii waxaa ku noqotaa 60 jir 2 milyan haysta ku noqo isleeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 60 jir 2 milyan haysta ku noqo isleeyahay. 60 abeesa ku cunta, 60 abeesa ku cunta. War ummadda wax gaarsiiye, war Ilaahay ka baqa. War haddaad wax xadaysaan xataa wax normaal xada, wax normaal. Markii 100 laidiin dhiibo, 30 xada, 70na qaybiye, waa macna. Laakiin wixiiba 50 baa, 90 baa lii dhiibayo, 50 baa halkaa gashanaya. Lawaaxata lilbashari calayha 19. War wuxuu xeshood xumaa, war waxa maan indhahooda biyo ku jirin, war waxa maan hooya dhalin, war waxa maan dhalin, war wax miyaysa yaxyax xumaa. Lawaaxata lilbashari calayha. Xamsow, ra'iisal wasaare, waxaan kaa codsanaynaa warqaddaa inaad ka dhabaysid, meesha ay madho bahashaasina inaadna tustid, sida aad naga warbixisay inaad ku wadaan kaa codsanaynaa inaad ummadda ka qabatid. Xamsow, maalin un kursiga waa ka tegeysaa, maalin un waa ka tegeysaa. Cumar Cabdirashiidkii hal weyste ee halkaa Xasan u ahaan jiray, dulliga u ahaan jiray, ee wax kasta lagu samaysan jiray, laga siixan jiray, maanta bannaan buu joogaa. Magacna male, mansabna male, laba jeer ra'iisul wasaare noqo. Kaasoo kale ha noqon, bal waxaa noqotaa mid magac hadduu tagana. Hadda ninka loo jiray ra'iisul wasaare Daarood soo maro ka xiniya badan, Cabdiweli Xiiran, Cabdiweli Xiiran ninka la odhan jiro, Mareexaan ma jirin ra'iisul wasaare. Kaasoo kale noqo. Hadduu kursiga ka maqan yahayna nin sharaf leh oo aan lagu shaqaysan oo nin ah oo yur iyo yal iyo kiri iyo koy lahaa, tuuggii dabcan oo jeebkiisa gacanta la galaba buu ahaa. Ninaan laga saxiixan danaha reerkoodu ahaa, ninaan ummadda dusheeda lagu dulmin buu ahaa, ninaan gacantiisa tolkii lagu birayn buu ahaa. Ninkaasoo kale noqo. Hadduu tagayna maanta karaamo iyo sharaf buu Soomaali ku dhex leeyahay oo dulli ma ahayn reer u abduban. Hadduu yimaado lacallana sharaftii karaamadii unbaa cisadii loo hayo. Ra'iisul wasaare, maalin uun kursigan waa ka degaysaa, balse waxaan dhammaanayn oo la rabo inaad ilaashatid waa adiga sharaftaada iyo maqaamkaa iyo Soomaali meeshaa ka joogtid. Ha noqon maanta markii ra'iisul wasaarihii adiga kaa horreeyey, adiguna waa ogtahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ra'iisul wasaarihii adiga kaa horreeyey, ra'iisul wasaare ee Rooble Baahana ahaa, magacuu kala tegay waa Baahana. Meeshaan markii magaciisa lasoo qaado Soomaali maanta sida la leeyahay waa aragta, isagoo nool magaciisa haddii lasoo qaado waa aragta wax ku dhacay. Baahane baa qofkasta leeyahay. Ha noqon kaasoo kale. Cumar Cabdirashiid oo kalena ha noqon. Noqo dalkiisa iyo dadkiisa mid difaaca noqo, tuugadana ka horeeya noqo. Noqo sida Cabdiweli Xiiran oo kale noqo, nin adag noqo. Madax ra'iisul wasaare, shacabkaasna maanta tuugadu qabsatay adaa lagu garanay. Anagu tuugadaan horaa u naqaanaye, adigaanu hadda ku baranaynaaye. Ilaahay weji roon hanugu kaa baransiiyo. Ilaahay mid baahan oo kuwaanoo kalaa kaama dhigo baa Ilahay ka codsanayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid baahan inuusan kaa dhigin ee ummadda xaqooda u dhiciyo. Aad baan kuu salaamaya, ra'iisul wasaare. Shaqada maanta aa qabatayna waa kugu bogaadinayaa. Sidaa nooga hore tuugada, sidaa haddii ala kura shacabkaaga ugu dood, sidaa yur iyo yaltaasaan kugu ogahay. Ilaahay ha kula garab galo. Kolba dee tuugu tuug kaa sarreeya ilaa kaa hooseeya, tuug kula taallo, Soomaalida wax kuma maada, tuug kula yaalla looma taab helo, looma taab helo. Tuugo kula taallahay tabtaada ma weydo, tuugo kula taallahay tabtaada ma weydo. Tuug ilaa kaa sarreeya ilaa kaa hooseeya meel adiga haddaan lagu xadina barisda, adiga lagu xadaan ka baqaya. Ra'iisul wasaarihii waa la waayay, nag meelu ka baxay. Marka bal Ilaahay adigana ha ku ammaansado, annagana bal loo dadaalo shacabka masaakiinta ah ee haraadku dilay abaartu hayso, sidaa ugu dadaal. Hadday kuusoo duceeyaan ducadooda kugu filan. Aad baan kuu salaamaya. Ciao ciao.